Sawiradan aada u jeedaan waa ciidanka kumaandooska Gorgor oo tijaabadii u horreysay marinayo diyaarado nuuc casri ah oo daroon ah oo ay dowladda Turkiga ay ku wareejisay ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor. Diyaaradahan dhowaan furumaha dagaalka ayaa la geyn doonaa si halkaasi howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ay halkaasi ay kaga bilaabaan. Muuqaalkeenna ayaan ku faahfaahin doonaa. Marka hore waxaan kaa codsanayaa in aada muuqaalkeenna leegareyso, siina sheergareyso si uu gaaro meel dheer. Aan ku bilaabo. Kadib markii dhowaan saraakiil ka socday dowladda Turkiga ay diyaaradahan nuuca daroonka ah islamarkaana hab casri ah u sameysan ay ku wareejiyeen ciidanka Gorgor, ciidanka Gorgor waxay soo bandhigeen nuuca diyaaraddaas iyadoo tijaabadii ugu horreysay diyaaradda la mariyey. Sawiradan gadaal aada uga jeedaan waa saraakiisha loo diyaariyey in diyaaradahaasi ay hagaan iyo sidoo kale saraakiil Turki ah oo tijaabinta amba sidoo kale bilowga howlgalkaasi ku fulinaya xarunta ciidanka kumaandooska Gorgor ay ku leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho. Diyaaradahan furmaha dagaalka ayaa loo qaadi doonaa gaar ahaan aagaga ay degan yihiin ciidanka kumaandooska Gorgor si halkaasi ay kaga bilaabaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Magaalada Muqdisho ayayna ku marayaan tijaabadii ugu dambeysay oo ay saraakiisha Soomaalida iyo Turkidu ay tijaabinayaan. Dowladda Turkida ayaa garab ku siisay ciidanka kumaandooska Gorgor oo qalabeentooda iyo sidoo kale tababarkooda ay dowladda Turkiga ay bixiso. Diyaaradahan waa nuuc casri ah, waxayna meelo fog ay ka duubi karaan dhulka hoodka ah oo ay ku dhuumaaleysanayaan maleeshiyaadka iyo sidoo kale horjoogayaasha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka kumaandooska Gorgor waxay sheegayaan in haddiiba ciidanka dowladda ay ayaga gacanta ay ku hayaan maamulka diyaaradahan ay u fududeyn doonto howlgallada ay ku wajahayaan kooxda Al-Shabaab, ayagana ay maamulanayaan waqti walba ay u baahan yihiinna in diyaaradahaasi ay adeegsadaanna ciidanka ay adeegsanayaan, maadaama saraakiil si qaas ah loo tababaray ay u maamuleyso ciidanka. Ciidanka kumaandooska Gorgor xilli walba waxaa garab taagnaa diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkida oo ay saraakiil Turki ah maamulayeen, balse hadda waxay u muuqdaan in diyaaradahan ayaga ay maamulan doonaan meelo fogfog amba dhulalka hoodka ah oo ay ku sugan yihiin xubnaha sare ee Al-Shabaabna ay halkaasi kasoo basaasi doonto, kadibna duqeymo culus lagu beegsan doono. Daawada, sidee u aragtaa in tijaabadii u horreysay ciidanka Gorgor ay maryaan diyaaradihii dhowaan la siiyey ee habka casriga ah u sameysan si ay basaasid ay hore kaga bilowdo deegaanada gobollada dalka ay kaga sugan yihiin kooxda Al-Shabaab?